Beenta Soomaalida iska ilaaliya. Saamaxnaakum kiibuu eegaya, saamaxnaakum waabay muuqataa inaanad saamixin oo adiga hoosta ka eegaye. Berri ka maalin markaad iska soo horbaxdaanna gafuurkaad kaanama xaggaa u jeedinaysaa. Shalayna waxaad lahay saamaxnaakum, been wey. Haddaanad saamaxayn waxaad tiraa ma saamaxayo, taa iyo taa iyo taasuu ii galay garrama. Laakiin intaad tidhahdo waan saamaxay haddana uurka ku hay, been cad wey. Ilahayna been looma sheego. Waxaa walaal og tihiin, haddii halkaa xafajaygaga taallo waxaa nadiifinaya waan aqaanaa. Maradayda hadday wax gaadhaan waxa nadiifinaya waa la yaqaan. Rooggaa hadday wax inaga gaadhaan, gaadhiga, marada, geedka, guriga, wax alla wixii lagu nadiifiyo waynu naqaanaa. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Waxaa lagu nadiifinayaa altawbatu waalistikfaar, labadaasoo la daa'imo. Qalbi daadaxa oo nadiifa inaynu ku galno Ramadaan ayaynu wax weyn ku gaadhaynaa. Maxaa lagu gartaa qofka dunuubta jecel? Wuxuu ku ammaanaa kala yimaada. Hebel baa la idhaayo waa nin nooca iyo noocaas ah, wuxuu samayn jiray miyaa taqaanaa? Saa iyo saasuu sameeyaa, weynaynaya. Waxaa lagu gartaa inuu dunuubta jecel yahay, wuu sheeg sheegaa. Miyaad og tahay heerkaanu garaacayna? Miyaad og tahay taa iyo taa iyo taasaan sameeyey? Wixii baa la weyn. Midna wuu dhukusayaa, wuu dhuumanayaa, ha igu soo qaadin, waxaas waa xaashi madow, kaasaa 100 jeer ka dhow kan kale. Laakiin maxaa lagu gartaa inaad xaasi tahay? Mar kastood walaalkaa nimco ku aragto jidhkaas gelinaysa, tanna mau soo korodhay, tollaay tollaay, maxaa adiga kaa galay? Aduu maalihii qaybinayaa tay? Ma aduu ku weydiinayaa Ilaahay hebel ma siinaa? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Haddii dadka laysu weydiinayo waxba maynaan helleen. Haddii cid Ilaahay weydiinaya hebel ma siinaa, irbad dun ha u gelin baad odhan layd. Waynu ku abuuranay xasadka. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay nimcadiisa aynu diyaar u noqonno oo Ilaahay nimcadiisa aan barino. Afartaa cudur haddii la daweyn waayo, marka dambe waxay keentaa sida loo tartamayo ee kibirba kibir looga horgeynayo ee laysu xaasidayo in hubka laysu soo gurto oo lays askaxa layska guro. Markaa shan cudur oo afarna ay yihiin muqadimiye hordhac, ka shanaadna uu yahay natiijadii iyo gebagabadii, ayaynu u baahanay inaynu iska ilaalinno. Beenta Soomaalida iska ilaaliya. Saamaxnaakum kiibuu eegaya, saamaxnaakum waabay muuqataa inaanad saamixin oo adiga hoosta ka eegaye. Berri ka maalin markaad iska soo horbaxdaanna gafuurkaad kaanama xaggaa u jeedinaysaa. Shalayna waxaad lahay saamaxnaakum, been wey. Haddaanad saamaxayn waxaad tiraa ma saamaxayo, taa iyo taa iyo taasuu ii galay garrama. Laakiin intaad tidhahdo waan saamaxay haddana uurka ku hay, been cad wey. Ilahayna been looma sheego. Waxaa walaal og tihiin, haddii halkaa xafajaygaga taallo waxaa nadiifinaya waan aqaanaa. Maradayda hadday wax gaadhaan waxa nadiifinaya waa la yaqaan. Rooggaa hadday wax inaga gaadhaan, gaadhiga, marada, geedka, guriga, wax alla wixii lagu nadiifiyo waynu naqaanaa. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Waxaa lagu nadiifinayaa altawbatu waalistikfaar, labadaasoo la daa'imo. Qalbi daadaxa oo nadiifa inaynu ku galno Ramadaan ayaynu wax weyn ku gaadhaynaa. Maxaa lagu gartaa qofka dunuubta jecel? Wuxuu ku ammaanaa kala yimaada. Hebel baa la idhaayo waa nin nooca iyo noocaas ah, wuxuu samayn jiray miyaa taqaanaa? Saa iyo saasuu sameeyaa, weynaynaya. Waxaa lagu gartaa inuu dunuubta jecel yahay, wuu sheeg sheegaa. Miyaad og tahay heerkaanu garaacayna? Miyaad og tahay taa iyo taa iyo taasaan sameeyey? Wixii baa la weyn. Midna wuu dhukusayaa, wuu dhuumanayaa, ha igu soo qaadin, waxaas waa xaashi madow, kaasaa 100 jeer ka dhow kan kale. Laakiin maxaa lagu gartaa inaad xaasi tahay? Mar kastood walaalkaa nimco ku aragto jidhkaas gelinaysa, tanna mau soo korodhay, tollaay tollaay, maxaa adiga kaa galay? Aduu maalihii qaybinayaa tay? Ma aduu ku weydiinayaa Ilaahay hebel ma siinaa? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Haddii dadka laysu weydiinayo waxba maynaan helleen. Haddii cid Ilaahay weydiinaya hebel ma siinaa, irbad dun ha u gelin baad odhan layd. Waynu ku abuuranay xasadka. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay nimcadiisa aynu diyaar u noqonno oo Ilaahay nimcadiisa aan barino. Afartaa cudur haddii la daweyn waayo, marka dambe waxay keentaa sida loo tartamayo ee kibirba kibir looga horgeynayo ee laysu xaasidayo in hubka laysu soo gurto oo lays askaxa layska guro.
Markaa shan cudur oo afarna ay yihiin muqadimiye hordhac, ka shanaadna uu yahay natiijadii iyo gebagabadii, ayaynu u baahanay inaynu iska ilaalinno. Beenta Soomaalida iska ilaaliya. Saamaxnaakum, kiibuu eegaya. Saamaxnaakum, waabay muuqataa inaanad saamixin oo adiga hoosta ka eegaye. Berri ka maalin markaad iska soo horbaxdaanna gafuurkaad kaanama xaggaa u jeedinaysaa. Shalayna waxaad lahay saamaxnaakum, been wey. Haddaanad saamaxayn waxaad tiraa ma saamaxayo, taa iyo taa iyo taasuu ii galay, garrama. Laakiin intaad tidhahdo waan saamaxay, haddana uurka ku hay, been cad wey. Ilahayna been looma sheego. Waxaa walaal og tihiin, haddii halkaa xafajaygaga taallo, waxaa nadiifinaya waan aqaanaa. Maradayda hadday wax gaadhaan waxa nadiifinaya waa la yaqaan. Rooggaa hadday wax inaga gaadhaan, gaadhiga, marada, geedka, guriga, wax alla wixii lagu nadiifiyo waynu naqaanaa. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Waxaa lagu nadiifinayaa altawbatu waalistikfaar, labadaasoo la daa'imo. Qalbi daadaxa oo nadiifa inaynu ku galno Ramadaan ayaynu wax weyn ku gaadhaynaa. Maxaa lagu gartaa qofka dunuubta jecel? Wuxuu ku ammaanaa kala yimaada. Hebel baa la idhaayo waa nin nooca iyo noocaas ah, wuxuu samayn jiray miyaa taqaanaa? Saa iyo saasuu sameeyaa, wuu weynaynayaa. Waxaa lagu gartaa inuu dunuubta jecel yahay, wuu sheeg sheegaa. Miyaad og tahay heerkaanu garaacaynay? Miyaad ogtay taa iyo taa iyo taasaan sameeyey? Wixii baa la weyn. Midna wuu dhukusayaa, wuu dhuumanayaa, ha igu soo qaadin, waxaas waa xaashi madow, kaasaa 100 jeer ka dhow kan kale. Laakiin maxaa lagu gartaa inaad xaasi tahay? Mar kastood walaalkaa nimco ku aragto, jidhkaas gelinaysaa, tanna mau soo korodhay, tollaay tollaay, maxaa adiga kaa galay? Aduu maallihii qaybinayaa tay? Ma aduu ku weydiinayaa Ilaahay hebel ma siinaa? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Haddii dadka laysu weydiinayo waxba maynaan helleen. Haddii cid Ilaahay weydiinaya hebel ma siinaa, irbad dun ha u gelin baad odhan layd. Waynu ku abuuranay xasadka. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay nimcadiisa aynu diyaar u noqonno oo Ilaahay nimcadiisa aan barino. Afartaa cudur haddii la daweyn waayo, marka dambe waxay keentaa sida loo tartamayo ee kibirba kibir looga horgeynayo ee laysu xaasidayo in hubka laysu soo gurto oo lays askaxa layska guro. Markaa shan cudur oo afarna ay yihiin muqadimiye hordhac, ka shanaadna uu yahay natiijadii iyo gebagabadii, ayaynu u baahanay inaynu iska ilaalinno. Beenta Soomaalida iska ilaaliya. Saamaxnaakum, kiibuu eegaya. Saamaxnaakum, waabay muuqataa inaanad saamixin oo adiga hoosta ka eegaye. Berri ka maalin markaad iska soo horbaxdaanna gafuurkaad kaanama xaggaa u jeedinaysaa. Shalayna waxaad lahay saamaxnaakum, been wey. Haddaanad saamaxayn waxaad tiraa ma saamaxayo, taa iyo taa iyo taasuu ii galay, garrama. Laakiin intaad tidhahdo waan saamaxay, haddana uurka ku hay, been cad wey. Ilahayna been looma sheego. Waxaa walaal og tihiin, haddii halkaa xafajaygaga taallo, waxaa nadiifinaya waan aqaanaa. Maradayda hadday wax gaadhaan waxa nadiifinaya waa la yaqaan. Rooggaa hadday wax inaga gaadhaan, gaadhiga, marada, geedka, guriga, wax alla wixii lagu nadiifiyo waynu naqaanaa. Qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Waxaa lagu nadiifinayaa altawbatu waalistikfaar, labadaasoo la daa'imo. Qalbi daadaxa oo nadiifa inaynu ku galno Ramadaan ayaynu wax weyn ku gaadhaynaa. Maxaa lagu gartaa qofka dunuubta jecel? Wuxuu ku ammaanaa kala yimaada. Hebel baa la idhaayo waa nin nooca iyo noocaas ah, wuxuu samayn jiray miyaa taqaanaa? Saa iyo saasuu sameeyaa, wuu weynaynayaa. Waxaa lagu gartaa inuu dunuubta jecel yahay, wuu sheeg sheegaa. Miyaad og tahay heerkaanu garaacaynay? Miyaad ogtay taa iyo taa iyo taasaan sameeyey? Wixii baa la weyn. Midna wuu dhukusayaa, wuu dhuumanayaa, ha igu soo qaadin, waxaas waa xaashi madow, kaasaa 100 jeer ka dhow kan kale. Laakiin maxaa lagu gartaa inaad xaasi tahay? Mar kastood walaalkaa nimco ku aragto, jidhkaas gelinaysaa, tanna mau soo korodhay, tollaay tollaay, maxaa adiga kaa galay? Aduu maallihii qaybinayaa tay? Ma aduu ku weydiinayaa Ilaahay hebel ma siinaa? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadli. Haddii dadka laysu weydiinayo waxba maynaan helleen. Haddii cid Ilaahay weydiinaya hebel ma siinaa, irbad dun ha u gelin baad odhan layd. Waynu ku abuuranay xasadka. Waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay nimcadiisa aynu diyaar u noqonno oo Ilaahay nimcadiisa aan barino. Afartaa cudur haddii la daweyn waayo.
Marka dambe waxay keentaa sida loo tartamayo ee kibirba kibir looga horgeynayo ee laysu xaasidayo in hubka laysu soo gurto oo lays askaxa layska guro. Markaa shan cudur oo afarna ay yihiin muqadimiye hordhac, ka shanaadna uu yahay natiijadii iyo gebagabadii, ayaynu u baahanay inaynu iska ilaalinno.